Shirkan ay isugu yimaadeen xubnaha cusub ee guddida ruqsasiinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland ayaa waxay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee guddidaasi ruqsasiinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland, iyagoo guddoomiye u doortay Faysal Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale xubnaha guddida ruqsasiinta iyo anshaxmarinta. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay xildhibaane Iidle Sahal Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanu ka warramay hanaanka ay isku doorteen guddidani.
Waxaa ka soo qayb galay lix xubnood. Lixdaa xubnood markay u fadhiisteen fadhigaas, waxa ay guddoomiye u doorteen mid ka mida guddida ka socota qareennada Somaliland oo ah Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, oo ah xubintan dhinacayga midigta fadhida, inuu guddoomiye ka noqdo guddidaas qareennada. Lixdaa xubnood oo shirkaasoo anigu aan jeergaraynayey, waxa ay isku raaceen inuu guddoomiye noqdo Faysal. Codayntiina waxay u dhacday sida tan hortayda taalla. Shan xubnood ayaa si gacantaaga ugu codeeyey, guddoomiyahana ma uu codaynin. Sidaasay markaa ku ansaxday oo uu maanta ku yahay guddoomiyihii guddida anshaxmarinta iyo ruqsad bixinta ee guddi ee qareennada Jamhuuriyadda Somaliland.
Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, guddoomiyaha cusub ee guddida ruqsasiinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland, ayaa ka warramay waxyaabaha ay qaban doonaan muddada ay hayaan xilka loo igmaday.
Guddidan aanu 7dan xubnood ayaanu ka wada tashanaynaa. Qofkii u qalma qareennimo, looyarnimo ayuun baanu siinayna ruqsadda, qof kale ma qaadanayo. Intaa hore ee naga horreysay checking baanu ku samayn doonaa. Wax allaaliyo wixii qaab qaldan ama tricks ku qaatay shahaadada ma aqbalayno, waanu ka laali doonaa.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa dardaaran u jeediyey guddida cusub ee ruqsasiinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland.
Allah ina waafajiyo, waana hambaliyo doorashada idin dhacday, waad ku hambalyaynayna, waa iskin garab taagaynaa. Wasiirka cadaaladana waxaan ka codsanayaa inta dalab ka codsateen dhammaantiin inuu la fuliyo, idinkuna ka run sheegtaan, idinkuna aad run ka sheegtaan oo noqday niman daacada oo markan usoo fududeeyey. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo oo sidaa maanta cadaaladda wanaagga isu kaalmaysateen inaad maaragtay ku wada jirtaan inta ilaa inta waqtigiinu gabagabada noqon doono inaad.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka warramay doorka ay guddidani ku leeyihiin hanaanka cadaaladeed ee dalka.
Halkan waxaa ka dhacay maanta shirkii lagu dooranayo guddoomiyaha guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo hayn doona muddo 2 sano hadduu ilaa yidhaahdo. Ilahay horta waxaan uga baryaynaa in xilka uu fududeeyo. Markaa xeerka Soomaalida waxay tahay xeer waa xakame, markaa xeerka waa inaynu ku dhaqanaa. Imika saddexdaa elin baan anigu kugula sii dardaarmaya. Qodobka 18aad, xilka iyo waajibaadka qareenka inaad ku ilaaliso, waa saddex qodob, saddex farqooyin buu ka koobay. Wuxuuna tilmaamaya sidan soo socota: waxaa ku waajiba fulinta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Waxaad hubinaysaa ma ku dhaqmaa ninka qareenkii. Ka labaad wuxuu odhanaya in si daacadnimo iyo xilkasnimo ah ugu shaqeeyo aqoontiisa uguna adeego igmadihiisa. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegayaa in sun hufan u bixiyo khidmadda iyo cashuurta sharciga ku waajibay.